Yes, breaking news. War waxaa la sheegayaa tababarihii Liverpool inuu rabo inuu iscasilo. Slot wuxuu rabaa inuu iscasilo. Sababtan aawood ayuu isu casilayaa. Waxaa kaloo idin hayaa, asxaabay, laba sababood oo haddii madaxda Liverpool ay sameyn waayaan caqabad ku noqon doonto. Muuqaalka ku arki doontiin, asxaabay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa warka degdega u heshiin. Asxaabay, hala soo dhawaado. War waxaa la leeyahay Slot, tababarihii Liverpool, wuxuu rabaa inuu iscasilo. Warkan waa serious waay. War waxaa la leeyahay tababara Liverpool wuxuu ka xanaaqsan yahay madaxa Liverpool, sababtoo ah ciyaartooy oo rabay ayay ka gadeen, ciyaartooy oosan rabin oo qaarkoodna waa loo keenay oo suuqa si fiican loguma gelin. Ninka wuxuu taagan yahaba, aniga ciyaartooy fiican liima keenin. Sidoo kale wuxuu taagan yahay ciyaartooydii aan rabay inay joogaanne waa liiga diray oo ciyaartooy aa liiga diray. Ninkan madaxda Liverpool oo isku dhegan yihiin ayaa la leeyahay, wuxuuna rabaa inuu ka tago naadigan Liverpool. Waxaa leeyahay xataa Slot kuma qanacsano Liverpool, sababtoo ah Liverpool formka hadda oo leeyahay ama tacticadiisa Liverpool kuma soo baxayo. Waxaa leeyahay wuxuu kusoo baxaya tacticadiisa naadiga Real Madrid iyo naadiga Bayern Munich iyo kooxahaas kusoo baxa ayuu leeyahay tacticadeeda. Warkan war serious waa, saabay. Ninkii Slot ah waxaa la taagan yahay Slot Liverpool inuu ka tago rabaa, laakiin wuxuu rabaa in xilliyeedka uu dhammaysto. Kadib markuu xilliyeedka dhammaysto inuu ka tago. Warna xilliyeedka dhammaysan waa kugu duceynaa, ducaa kugu daraynaa, iska bax. Haddiiba aad leedahaba adoo 400 iyo intaasoo samsi lacag lagu gelsho suuqa, haddaaba leedahaba anay lacaga usii baahanahay, ciyaartooy fiican iima keenin, haddaaba leedahaba adiga ku taala. Slot wuxuu taagan yahay aniga ciyaartooy fiican iima keenin oo taagan yahaba yaa suuqa si fiican liiguma gelin. Madaxda Liverpool heshiiska aan heshiinay waa lii qabilayahay, ciyaartooy ayaa laga iibiyo dhahay. Soo marka tababar Liverpool saasuu taagan yahay. Wallahi warkaan waa war la yaab le waay. Midda kale, madaxda Liverpool laba problem ayaa haysto: dabka maa ku dhacaa mise waa ka sikadaa? Midda koowaad waxa waaye tababaraha Liverpool Slot haddii buriyaan wuxuu ka rabaa lacag dhan 15 milyan. 15 milyan lacag ma ahan. Haddii waa inay siiyaan 15 milyan, haddii siiyaan enough waay. 15 milyan ayuu ka rabaa haddii buriyaan. Midda labaad waxa waaye haddii ay buri waayaan, ay haystaan ee Liverpoolna Champions League ay waayaan, 100 milyan ayay Liverpool khasaari doontaa, sababtoo ah kooxda Champions League usoo baxda 100 milyan ayay helaan. Sooma soo marka madaxda Liverpool ayaga le waa marka laba dar mid dooraa haysato. Slot 15 milyan siiya, buriya. Aysan ahayn Slot hadiin joogo, Champions League Liverpool ha waayaan, 100 milyan khasaara haye. Sababtoo ah fi Liverpool 450 milyan miya, 400 iyo 500 oo milyan ee Liverpool soo ku bixiyeen xilliyeedka hore. Ka waran haddii Champions League usoo bixi waayaanna? Ceebta ka dhici doonto walle waa la yaabi doonaa. Anaa ku dhahaa walaal, ceeb weyn aa ka dhici doonto. Liverpool inay Champions League ay waayaan waa dhici kartaa. Marka madaxda Liverpool waxaa leeyahay ninkan Slot ah xaqiiqdii inay buriyaan way rabaan, laakiin lacagtan 15 milyana ee Liverpool ka cagajiidaan ee leeyahay. Walle FC Taraq, FC Taraq wixii noola dhaa wax sahlan ma ahan. Soo marka Liverpool waxaa leeyahaba haddii madaxda Liverpool ay rabaan ninka inay buriyaan, 15 milyan ha siiyaan, Champions ha usoo baxaan 100 milyan, okay waay. So waan arki doonaa marka madaxa Liverpool miday doortaan aan aragna. Markaa saaxiibi, kolley Slot waxaa leeyahay naadiga Liverpool inuu ka tago ayuu rabaa, laakiin xilliyeedka markuu dhammaado ayuu rabaa inuu ka tago. Ninkan naadiga kuma qanacsano, ma ku faraxsano ayaa leeyahay. Alxamdulilah, war iska bax. Ducaa kugu dar lahayn inaad naga tagtidba, ducaa kugu dar lahayn. Wuxuu ogyahay in la burinayo, aqligiisa fiiri, in la burinayo ogyahay. Wuxuu leeyahay ana inaad taga ayaan rabaa. In la burinayo ogyahay saastaane. Waan arki doonaa marka kolley arrimahaas waxay kasoo kordhay Slot. Xaqiiqdii kulanka soo socda waxaan bixi doonaa naadiga Sunderland. Waa Sunderland oo gurigeeda ilaa hataa aan looga badin xeeleereedka dhan. 25 kulan horyaa kala ciyaaray, hal kulan xataa loogama badin naadigan Sunderland gurigeeda. Naadigaas u soconnaa, gurigooda u soconnaa. Wallahi waraajida toona weeshka lehayeelo. Haddii kulankaas inta laga sii badiyo naadigan Liverpool laga sii badiyo, Slot shaqadiisa weli dabaasi dab aasi noqon, waa sii hori doonaa. War arki doonaa kolley Liverpool kulankaas laga sii badiyo, haddana tababara haddii sii hayaana, asxaabay, waxda waxba kama soo socdaan. Anaa ku dhahay hal mid iga barta: haddii Liverpool laga badiyo kulanka Sunderland oo Slot la buri waayo kulankaas kadib, asxaabay, ninkaan la buri maayo. Anaa ku dhahay ma la burinayo marna. Niyadaada marta maha soo gelin in ninkaan la buri doono. Anaa ku dhahay, sababtoo kulankaas Liverpool haddii laga badiyo, booska sideedaad miya meelahaasay u dhacayaan.
Meelahaasay aadi doonaan Liverpool. So marka haddii ninkaas la buri waayo kulankaas, haddii laga badiyo Liverpool la buri waayo, asxaabay, ciyaarta Liverpool iska daawada kulan walba, laakiin Slot la burina waxaas mar dambe niyadiina haddii kusoo dhacdo been waay dhaha, anaa indhahay, asxaabay. So marka waan arki doonaa kulankaas, waa kulan holac ah waay. Slot mustaqbalkiisa ayuu kala saari doontaa. Aniga midda aan qabo waay, fikraddeeda aan qabo waay. Waan arki doonaa marka. Sidoo kale asxaabteeda, ninkii Van Dijk ahaa xaqiiqdii wuu yaaban yahay. Ninkaa 5 sano Anfield loogama badin, 5 sano Anfield ma looga badin. Intuu Liverpool uu joogo 5 sano Anfield waa looga badi waay. 5 sano Anfield looga badi waaye. 3 bilood gudahood ninkan saddex kuna laga badiyey oo Anfield looga badiyey. Waa 3 bilood gudahoodii ah saddex kuna Anfield looga badiyey. Markaasoo bidaarahanu difaaca, bidaarlihii difaaca wuxuu taagan yahay ninkan dadka caynaya, xishmad darro waay, xishmad darro waay, saan waay ku haya in adeernimo u difaaca. Laakiin Anfield ceebtiisa dhan ninkaan dhulkuu la galay. Anfield wuxuu ka dhigay koronka Burnley, koronka Leeds ayuu ka dhigay. Hadda Anfield waxaa ka fiicanba koronka ay ku ciyaar Sunderland, kooxda oo bixi doono koronkeeda ka fiicanba, sababtoo ah hal kulan ma looga badin horyaalka. Serie B ay ka imaadeen Sunderland, hal kulan ma looga badin horyaalka. Man City ugu imaatay, Arsenal yaa ugu imaatay, hal kulan xataa waa looga badi waay. Ka war meeshan mar waa dhacda xaaqidii, Sunderland gurigeeda difaacanayso, Liverpool waa kaasaa. Meeshaas mar waa dhacda saabi. Kolley aan aragna marka wixii kaloo kasoo kordho arrintaas. Kolley Van Dijk xaaladiisa waa sidaasaa. Van Dijk kolley reer dambe ayuu bixi doonaa. Wuxuu taagan yahay aniga helaagtigii u dambeeya inaan Liverpool Champions League u ciyaaraan rabaa. Masaana Champions League u ciyaarayay saana wallahi macquul ma noqonayso. Aan aragno Slot in la buriyo waay. Haddii la buri waayo, Liverpool Champions League ma soo baxayaan. War United waa kaasaa, macalinkoodii buriyeen, form fiican ay hayaan. War fiiri Chelsea, macalinkii buriyeen, form fiican ay hayaan. War Liverpool fiiri, macalinkooda waa buri lahayn, horyaalo noo qaaday, horyaalo noo qaaday ay ku hayaan. War tababaraha Chelsea oo Enzo Maresca yaa ka fiicnaa? Chelsea laba koob uu qaaday ninkan, horyaal u qaaday Liverpool, horyaalka uu qaaday shaxda ku qaaday xataa shax asagoo lahaa ma ah, waa Klopp shaxdiisii waa. Soo marka Liverpool xaqiiqdii waan arki doonaa. Madaxa Liverpool ayay u taalaa, ama 100 milyan ha khasaaraan amase ninkan ha ceyriyaan oo 15 milyan ha siiyaan, ayay u taalaa. Marka Slot marka waxaa leeyahay asaga rabo inuu naadiga Liverpool ka tago. Waan arki doonaa asagoo saxala idiin sheegane. Maxamed Saalax awowgiisa ayaa dhintay oo rasmi waa. Marka Saalax awowgiisa Allah naxariista ayaan leenahay. Kolley waa la kala horeeyaa mooye, waa dhimana. Marka Maxamed Saalax awowgiisa Allah naxariisto. Saalax kolley kulanka soo socdo inuu ciyaari doono looma malaynayo. Kulanka Sunderland inuusan ciyaari doono loo malaynaa, oo dhankaasi familkiisa u aadi doono aa loo badinaa kolley. Laakiin waa arki doonaa tababaraha Liverpool shirka jaraa'id uu qabto ka hor kulanka Sunderland ayana arki doonaa wuxuu ku sheego. Marka waan arki doonaa asxaabteeda. Saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo socda waan arki doonaa. Muuqaalka like saara, asxaabay, soo meel gaaro. Ciwaankana subscribe soo saara. Aad misir.